Waa kuma wadamada ugu cadcad ee ku guuleysan kara World Cup 2026, ayaa la weydiiyey Toni Kroos. Toni Kroos wuxuu ku leeyahay, runtii afar wadan oo keliya ayaan arkaa ku guuleysiga World Cupka inay ugu cadcad yihiin 2026ka. Way jiraan wadamo badan oo awood leh oo kubad ahaan aada u sareeya oo ciyaartooy tayo leh haysta oo sidoo kalena muddo badan yacni soo ciyaaray World Cupka, haddana yacni ay macquul tahay inay ku guuleystaan uu kuleeyahay. Laakiin ani aan fikirkayga waxaan arkaa afar wadan oo keliya, afartaas wadan inay u qalmaan ku guuleysiga midkood World Cupka 2026da. Wuxuu ku leeyahay marka koowaad xulka qaranka Spain, favourite-ka isaga iskale oo ku guuleysiga World Cup 2026. Xulka labaad waa Bortuqiis uu kuleeyahay, oo Portugal wuxuu u qalmaa ku guuleysiga World Cupka 2026. Xulka saddexaad waa Faransa ayuu kuleeyahay, oo wuxuu u qalmaa ku guuleysiga World Cup 2026. Sidoo kale xulka qaranka Morocco waa xulka afaraad oo asna yacni u qalma, sida aniga ay ila tahay uu kuleeyahay, ku guuleysiga World Cup 2026. Adigana yacni fikirkaaga, yacni haddii aad ku raacsan tahay Toni iyo haddii kale, yacni qaybta commentiga noogu dhaaf. Oo Toni Kroos afartan wadan ayuu u qorsheeyey ku guuleysiga World Cupka 2026. Si adigu maxay kula tahay wixii aragtidaada ah? Antonio Conte, tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa dhaleeceyn aad iyo aad u xoogan kala kulmay, siduu isaga sheegay, Hojlund markuu kasoo qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa qaarkood madaxda kooxda iyo shaqaalaha kooxda iyo taageerayaasha kooxda ay aad iyo aad ugu falceliyeen in Manchester uu ka doonto weeraryahan Hojlund. Wuxuu ku leeyahay Antonio Conte, maalintaas waxaan ogaa Hojlund sababta usoo qaatay iyo kooxda yacni booska oo kaga qayb qaadan karo, yacni kulamada ay ciyaareyso iyo tartamada ay ciyaareyso. Maalintaas waa laga yaabay cadaadis inaan kala kulmay shaqaalaha kooxda, madaxda qaar kooxda iyo taageerayaasha, xitaa qaarkood inay igu caroodeen uu kuleeyahay. Laakiin waxaan ogaa tayada uu Hojlund oo lahaa uu kuleeyahay, maxaa yeelay ciyaartooyga ani ma eego kuleeyahay physicalkiisa ama picturekiisa, yacni ma eego ee ciyaartooyga waxaan eegaa waxa maskaxdiisa ah iyo sida uu isaga kubadda u ciyaaraan uu eegaa. Waa ciyaartooy heer sare ah oo joogay kooxda Manchester, laakiin Manchester ayada ayaan u isticmaalin sidii loo baahnayo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waxaan soo qaatay Hojlund, faa'iidadeeda hadda waa la arkaa, sababtoo ah waa muhiim kooxda, muhiim ayuu u yahay. Sidoo kalena wuxuu nasamata bixiyey xilli aan u baahnayn oo aan weerar la-aan ahayn ayuu kuleeyahay. Hadda mid kasta waa dhalinayaa ama waa caawinayaa ama waa dhalinayaa, si qurux badan oo ciyaarayaa, weerarka kooxda ayuu ka qayb qaadanayaa. Runtii inaba caadi maaha. Go-aankii ugu saxnaa ee aan qaatay. Qaarkood madaxda iyo shaqaalaha iyo xitaa taageerayaasha runtii way ugu ammaaneen yacni go-aanka geesinimada leh aan ku doortay Hojlund, ayagoo ay jiraan weerar kale aan soo qaadan karo kuleeyahay. Marka Hojlund waa ciyaartooy muhiim noo ah, waa ciyaartooy kooxda yacni hadda wax badan kusoo kordhinayo, kulan kastana guulaha iyo natiijooyinka kooxda ay gaarto oo qeyb ka yahu kuleeyahay. Wayne Rooney wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, dadkoo dhan waxay la yaabanaayeen ee ku dhegnaayeen bilowga xilli ciyaareedka Florian Wirtz. Waxay dhahayeen uma qalmo lacagta laga soo bixiyey, waxay dhahayeen Liverpool inuu ciyaar uma qalmo. Sidoo kale waxay lahaayeen Premier League kama bixi karo oo Bundesliga ma aha Premier League ayay lahaayeen. Waxaa jira ciyaartooyga hadduusan goolal badan dhalinaynin ama goolal uusan dhalinaynin, uusan caawino badan sameyneynin, yacni boosas muhiim ah oo kooxda oo kaga qayb qaata ayaa jirta ayuu kuleeyahay Wayne Rooney. Taasi waxaa garan kara ciyaaryahan soo dheeli Premier League, sidoo kale ciyaartooy heer sare ah oo quality yacni kusoo maray kubadda cagta ayuu kuleeyahay ayaa garan kara. Florian weli ma aanan ka shakinin ayuu kuleeyahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu lahaa qaab ciyaareed cajiiba, laakiin keliya waxaa ka maqnaa inuu gool dhaliyo. Haddana ugu dambeyn wuu dhaliyey. Liverpoolna aad iyo aad ayuu anfacayaa, shaxda Arne Slot ninkan uu kusoo baxaya uu kuleeyahay. Fikirka ah in Liverpool ay ku guuleysan karta horyaalka Premier Leaguena weli kama tanaasulin uu kuleeyahay, maxaa yeelay horyaal weli ma dhowa, waxaanu weli maraynaa December uu kuleeyahay, oo January xitaa ma aanan gaarin. Marka Florian Wirtz iyo kooxda kubadda cagta Liverpoolna hadda way isqabsanayaan uu kuleeyahay Wayne Rooney. Muuqaalka like saara, saaxiibada qiimaha badan sii share gareeya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan ahay Madka.